Warkaa aniguba runtii wuu soo gaadhay. Malaa Somaliland oo keliya maaha, iyada laftigeeda Soomaaliyana iyana waa saas oo kale, dad bay ka qoranayaan baa layidhi oo loo qoranaya askar. Arrinkaas runtii waan maqlay. Ma hubo inuu yahay wax dee rasmiya dowlad ahaan. Arrinkaa malaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa iiga sii xogagaalsan baan filaya, laakiin waa war jiraan maqlay.
Marka koowaad, wuxuu hadday yihiin wax dibad la xidhiidha, waxaan qabaa cidda ka hadalkeeda leh waa arrimaha dibadda, iyada ayaa mandate u leh. Haddii wuxuu ay wadanka soo gelayaanna, waxaa mandate u leh arrimaha gudaha. Wadanka gudihiisa qofku markay shaqo la'aani kaga dhacdo na, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa xaq u leh inay ka hadasho. Haddii aan tayda uun ka raaco, marka ugu horeysa dadkani dalka ayay dibadda uga baxayaan, waxay ku baxayaan waa fiise. Fiise dibad buu inagaga yimaadaa. Cidda xaq u leh inay ogaato fiisahani muxuu ku salaysan yahay, yaa soo diray, sababteebaa loo dalbaday, dadku miyay shaqo waayeen, miyay shaqo haystaan, dee cidiba may weydiin baan qabaa anugu kelmaddaa. Marka ugu horeysa runtii anigoo aan dhaleecaynaynin, waxaan leeyahay waxay ahayd role ay wasaaradda arrimaha dibaddu leedahay. Wasaaradda iyadu wax role oo ay ku leedahay ma jirto. Annagu fiisayaashana isma aragno, mana bixino.